الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وأصحابه والتابعين من بعده. عباد الله، اتقوا الله تعالى فإنها وصية الله للأولين والآخرين. اتقوا الله تعالى فإن الله مع المتقين ويحب المتقين. اتقوا الله تعالى فإن الجنة أعدت وأزلفت للمتقين. أيها المباركون، Khudbadeenna maanta, walaalayaal, waxay ku saabsanayd xaalad adag baa lagu jiraa. Dhib dad badan oo inaga mida mujtamaceenna ka mida waxaa dhib ka soo food saaray arsaaqdii. Abaar baa dhacday, in la iscuno ayaa meelaha qaar lagu dhow yahay, gaajo badan baa jirta, haraad badan baa jira. Waxaa jirta, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa markuu abuuray wuxuu u diyaariyey oo ugu talagalay arsaaqdii ay cuni lahaayeen. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu diyaariyey dhulkan ay kor degan yihiin, wax berriga lagu diyaariyey, wax badda lagu diyaariyey, wax hawada lagu diyaariyey. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda uu adduunyada ku diyaariyey inoo sheegay cid walba inay u fasaxan tahay oo cid walba loo ogol yahay. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik. Kuwa daayiciinta ee isaga caabuda iyo kuwa cusaada ee caasiyey labadaba risqigaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa helaya. Aakhara un baan la wadaagin risqiga iyo raxmadda naxariista aakhara taalla ayaan la wadaagin oo dadka wanaagsan u gaara, laakiin tan adduunyada taalla cid waliba waa qaybteeday ka qaadanaysaa. Asbaab baa markaa Ilaahay u sameeyey arsaaqdaa lagu gaadho. Asbaabtaa qofkii la yimaada ee sameeya, ama maadi ha ahaatee ama macnawi ha ahaatee, asbaabtaa wixii Ilaahay uu sababka uga dhigay oo arsaaqdii iyo risiqii xalaasha ahaa ee waasaca ahaa waa gaadhaya. Qofkii laakiin asbaabtaa ka leexda ee iska indhatira ee dhinac ka dhaafa ee waddo kale derdera oo aan waxba ka jirin, adduunyada wuxuu ku laasanayaa daal iyo in 20-ka cidiyoodba orod kaga dhiladaan iyo inuusan haddana waxba gaadhin, ila meesha wax ka jireenba ma aadin. Dadka adduunka joogaana labadaas bay u qaybsan yihiinoo qof xoola haysta laakiin laa yuxsinu isticmaalaha, aan si wanaagsan u isticmaali karaynin, iyo qof aan adduunyo haysanin oo aan dee raadsanno meeshii loo mari lahaa ee saxda aan u maraynin, dariiqii uu loo mari lahaa aan raacaynin. Waxaan ku soo koobayaa insha Allahu tacaala khudbada toddoba qodob, toddoba shay way ka fara badan yihiin oo nusuustu ay tilmaantay oo qofkii sameeya Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa u waasicinayo oo maal xalaala Ilaahay siinayo. Waa ballanqaad Ilaahay oo ballanqaaday. Qofkii arrimahaa sameeya Ilaahay risiq waasaxa buu siinaya, maal xalaala baa la siinaya. War waxaynu u ordaynaa sawintaa maaha, waxaa la isku laynayaa sawintaa maaha, halkanay ku jirtaa ee balligaysta. Waxa loo rafaadayo ee la isku wada nacay ee la isku wada dilay ee la wada daalan yahay ee cibaado iyo khayr lagaga mashquulay waa xoolo raadis, waa adduunye raadis. Ilaa iyo dadka iminka ay la marayso qaar fara badan oo ka mida in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane inuusan qofku isweydiinba, war meesha wax kaa soo gelayaan ma meel xalaala oo Ilaahay raalli ka yahayba mise waa wax xaaraana waxaan ku soo gelaya, waxaan ku soo gelaya ee aad hantiyaysanayso, ee aad cunayso, ee aad biilanayso, ee carruurtaada siisanayso, ee ayaamaha yar ee sanadaha yar ee aad adduunyada ku nooshahay aad intifaacsanaysaa, ma wax xaaraanaba mise waa wax xalaala oo Ilaahay raalli ka yahay? Cidiba tahay inta isweydiisaaba waa yarta. Waxaa ugu horraysa asbaabtaas istikfaarta in la badiyo, towbadkeenka in la badiyo. Maxaa yeelay waxa ugu badan faqriga iyo gaajadu waa nooc masaa'ibta ka mid ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray. Waad aragteen adkaaru sabaax walmasaa, waxaa ka mid ah: Allahuma caafinii fii badani, Allahuma caafinii fii samci, Allahuma caafinii fii basari, Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri wa acuudu bika.
Min cadaabi alqabr. Nebigu saddexaasuu isku xidhiidhin jiray. Kufriga, faqriga, nebigu wuxuu raaciyey saddexdaa shay ee uu Ilaahay ka magangelayey. Ka koowaad waa gaalnimo: Ilaahay oo gaalnimaan kaa magan galay. Laba, Ilaahay oo faqri baan kaa magan galay. Saddex, Ilaahay oo cadaabulqabri baan kaa magan galay. Marka faqrigu wuxuu u dhexeeyaa gaalnimo iyo cadaabulqabri buu udhexeeyaa, labadaas u dhexeeya. Ilahay naga badbaadiyo. Sida labadaa la rabo inaad uga carartaan rabaa faqrigana inaad uga cararto. Oo maxaad ugaga cararaysaa? Bal asbaabta istikfaarta badi, dembi dhaaf dalabka badi. Dembigu waa waxa qofka risiqa ka hor istaaga. Haddii uu markaa istikfaar la yimaado, istikfaartani dunuubtii bay maydhaysaa oo suulinaysaa. Mooskii risiqa iyo maalka xalaasha ah kaaga gudbana ayay istikfaartu meesha ka saaraysaa. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa Alla dembiyada dhaafa. Haddii aad dembi kaa maxaa helaysaa? Yursil isamaa calaykum midraara, cirkaa Ilaahay idiin shubaya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, waxaa Ilaahay idiin siyaadinayaa xoolo iyo caruur. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Qisada macruufka Imaam Alqurdubi iyo aimo kaleba ay sheegaan, xaafidkuna uu Fatxulbaariga ku sheego, imaamkii Alxasan Albasri ayaa nin baa u yimi. Markaasuu yidhi: "Niyahow, abaar baa nagu dhacdo, abaar baan ka cabanaynaa." Markaasuu yidhi: "Ilahay dembi dhaaf weydiiso." Mid kale u yimi oo wuxuu yidhi: "Anigu faqri iyo saboolnimo ayaa hayso, aan ka cabanayaa." "Ilaahay dembi dhaaf weydiisa," buu kiina ku yidhi. Mid kale u yimi oo wuxuu yidhi: "Dhalla'aan baan ka cabanayaa." "Adna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso." Mid kale u yimi oo wuxuu yidhi: "Oo beertii baaba ii bixila, beertii markaan ku tabco ee aan ku rido, maaragtay, siidhkii ku rido ee aan waraabiyo, waxba ka soo bixi maaya." "Ilaahay dembi dhaaf weydiisa," buu yidhi. Markii la weydiiyeyna aayaddan akhriyay, intuba aayaddan ay ku jiraan buu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara," waa abaarti, "wayumdidkum biamwaal," waa kii faqriga ka sheeganayey, "biamwaalin wabaniin," waa kii carruurla-aanta ka sheeganayey, "wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara," waa kii laa beerta ii bixi weyde. Marka istikfaarta inaynu wada badinno ayaa, walaalayaal, loo baahan yahay si aynu uga baxno durkan iyo dhibkan iyo cidhiidhigan. Walidaalika Ibnu Cumar, kama fi sunan, wuxuu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hal fadhi iyadoo Ilaahay ku yidhi: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min dambika wama ta'ahar," ayaa wuxuu yidhi haddana hal fadhi ayaanu nebiga u tirin jiray isagoo odhanaya: "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim." Marka waxaa loo baahan yahay in dhammaanteen intaynu wada xifdino ducada nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ee nebigu halka fadhi uu 100-ka jeer ku celinayey, intaynu wada xifdino inaynu dhammaanteen ku celcelino si aynu roobkaa u helno oo risqaa waasaca u helno. Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim. Ma qof aan intaa xifdiyi karayn baa jira? Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim. Waa xadiis saxiixa, Sunan Abi Daawuud iyo keyrkiiba ku sugan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta taqwada Ilaahay subxaana wa tacala, qofku inuu macaasida iska ilaaliyo oo waajibaadka ku dadaalo. Iyadana waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Adigu Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, wuxuu kuu diiday ka dheerow. Maxaa yeelay koonkan Ilaahay baa leh, waxa dhex yaallana Ilaahay baa leh, aakhiriya adduunba Ilaahay baa leh. Wa inna lanaa lalaakhirata waluula. Ilaahaygaasaad markaa wax walba marti uga tahay. Ilaahaygi wax walbaad marti uga ahayd, ha caasiin, ha la colloobin. Ilaahaygi wax walba lahay, wax walba haystay, haddaad la collowdo, war xaggee ku socotaa? Ya, xaggee ku socotaa? Lidaalika taqwada Ilaahay wax walba way sahashaa. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati waman yattaqi yajcal lahu min amrihi yusra. Amarkaagoo dhan baa Ilaahay kuu sahlayaa markaad Ilaahay ka cabsato. Soo ma aragti? Waxyaabaha Ilaahay kuu sahlaya waxaa ka mid ah risiq xalaala inaad si sahlan ku hesho. Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusra. Soo ma aragti? Waxaa ka mid ah asbaabta, walaalayaal, Ilaahay qofku inuu tala saarto, xaqa tawakuli, tala saarasho run ah. Oo waa sidee tala saarashadu? Ilaahay inaad aaminto oo rumayso oo cuskato oo isku hadlayso. Dhammaanteen faqri baynu ka wada baqaynaa. Lidaalika xaaraanta waxaa inoo keenayaa faqri ka baq weeye.
Qofku wuxuu meelaha loo dirin farafaraynayaa gaajuu ka baqay, ila Ilaahay baanu aaminsanayn, Ilaahay baanu tala saaranayn. Qof Ilaahay isku hallaynaya oo Ilaahay tala saaranaya, nin madax oo maalqabeynaya hadduu ku yidhahdo biilkaaga waa korkayga, ka war, biilkaaga anaa qabaa, ka welwelin biilkaaga hadduu ku yidhaahdo, oo ninkaasu yahay nin deeqsiyo aad taqaano oo maalqabeena oo xoolo badan haysta, hadda waa bini aadam oo deeqsiya oon waxba weligii laa odhanin, hadduu ku yidhaahdo ha ka welwelin biilkaaga, soo maad degteen? Isagaa tala saaran lahayd, soo maa? Tactamidu calayh wa tafiqu bih. War intaasun baa lagaa rabaa inaad Ilaahay u ogolaato. Intaad addoonkaaba siin lahayd, Ilaahay kula macaamil. Lidaalika baa Allah subxaanahu wa tacaala xadiidkii Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cumar ibn Alkhadaab, low annakum tatawakkaluuna xaqa tawakuli, tala saarasho run ah haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, larasaqakum kamaa yarzuqu tayr, siduu shimbiraha u risiqu idin risiqi lahaa. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, subaxii bay iska kallahaysaa iyadoo faraxsan oo iska duulaysa oo gaajaysan oo boglaalan, casarkii bay soo caraabaysaa iyadoo dherigsan. Sidaasaa Ilaahay idiin risiqi lahaa. Laakiin dhibka idin haystaa waxa weeye shimbirtaasaa idinka tawakul fiican. Shimbirtaasi say Ilaahay ugu kalsoon tahay, idinku uguma kalsoonidin. Kalsooni baa la rabaa qofku inuu Ilaahay ku qabo oo uu ku qanacsanaado oo ictimaado, soo ma aragti? Lidaalika Ilaahay in badan in amraya, wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Asbaabta waxaa ka mid ah, walaalayaal, ducada. Qofku inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay fadligiisa weydiisto, Ilaahay deeqdiisa weydiisto, Ilaahay risiq xalaala weydiisto, ku celceliyo. Was'alu Allaha min fadlih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waagu markuu baryo subxii, salaada subax markuu tukado, ayuu ducada ku ducaysan jiray: Allahuma innii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica iyo risiq xalaala iyo camal la aqbalo. Subaxiisi intaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintiisa ku bilaabi jiray. Cumar ibn Cali ibn Abi Taalib ayaa waxa u yimi nin addoona. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Caliow, xoolihii lagu xidhay xorriyaddayda, mukaatabadii ayaan iska bixin kari waayey, ii kaalme. Cali wuxuu yidhi: War ma ku baraa duca Nebigu ii baray oo haddaad akhrisato oo lagugu leeyahay buurtaas, buurtaa la yidhaahdo Siir, waa buur weyn oo laysla yaqaanay, buurtaas Siir la yidhaahdo wax la eg oo lacaga haddii lagugu leeyahay oo ducada aad akhrisato Ilaahay uu kaa gudayo, ma ku baraa? Haye, bar buu yidhi. Ducadaasuu baray marka: Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika can man siwaak. Ilaahayow, allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik, Ilaahayow igaga kaafi xalaashaada xaaraamtaada, Ilaahayow wax xalaalaysiiya oon xaaraamta kaga maarmo, wa agninii bifadlika can man siwaak. Ilaahayow waxaan kaa baryayaa inaad igaga deeqiso oo igaga hodan igaga dhigto fadligaaga si aan uga maarmo, uga kaaftoomo cid kastoo adiga kaa soo hadhay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado oo Ilaahay baryo. Wax yar iyo wax weyn iyo wax adiga agtaada ku culus ba Ilaahay weydiiso. Ilaahay baryadiisa ha ka caajisin. Ha is odhan war faqiir baa tahay oo ma shaqaysid oo xoolo ma lihid oo qofku agtaadii wax ma haysto. Markaad Ilaahay xoolaysii leedahay ama risiq xalaalaysii, xaggee wax ku soo maraya? Taa ha isweydiinin. Ilaahay waxbaba kuma cusla. Soo Nabiyullaahi Zakariya garan maysid? Isagoo oo oday ah oo waayeelay oo duq ah oo da'diisuba aanay dhalin ayuu haddana Ilaahay ku tawaawacay oo ku celceliyey: Rabbi hablii min ladunka durriyatan tayiba. Yaa soo ma aragtid? Laa tadarnii farda ayuu. Hunaalika dacaa Zakariya rabba qaala rabbi hablii min ku celceliyey. Markaasaa markii dambe isagoo mixraabka ku jira oo tukanaya, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allah wasayidan waxasuuran wanabiya min asaalixiin. Wiil nebiya baa la Ilaahay ugu bishaaray, wiil keliya maaha. Markaasuu qaadan waaya, isagii hadda dalbanayay baba qaadan waaya. Kay annaa yakuunu lii walad waqad balaganii alkibar wamra'atii caaqir. Ilaahayow, sidaan ilma u dhalaya anigoo duqaybay, duqoobay oo islaantaydiina ay baanay marka yaray badhali jirin? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, mataqaanaa? Ya Huwa calaya hayin baa Ilaahay subxaana. Huwa calaya hayin, cibaarada huwa calaya hayin. Ilahay waxba kuma cusla, walaalayaal. Ilaahay agtiisa waxba kuma adka. Adiga hadday wax kugu culus yihiin ama wax kula wen yihiin, Ilaahay agtiisa wax waliba waa fudud yihiin. Ilaahay adigu ha barya aqoon waayin. Nabiyullaahi Muuse markii uu cararay ee uu ka cararay Fircawn, sida quruxda badan ee Ilaahay u baryaya waad aragtaa. Faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxaa ka mid ah asbaabta, walaalayaal, aan soo koobno, waxaa ka mid ah sacyi. Qofku inuu sacyi sameeyo si uu wax u helo oo wax raadiyo oo badluljuhdi baa loo baahan yahay, kasbi asbaabta inuu qaato. Laakiin hadduu iska fadhiisto, yidhahdo halkan waxay igu yimaadeen, dee cidna waxba u iman maaya. Waa inuu sacyaa, waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyaa. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, midkiin wuxuu cuno Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waxa ay gacantiisu shaqaysatay. Ninkii Soomaaliyeed muxuu yihi? Yad la laabay iyo laysla waafudkii cibeed. Haddaad gacantaadu laaban tahay oo aad iska fadhido, dee waxba heli maysid. Dadaal samee markaas aad wax u hesho. Waxaa ka mid ah asbaabta silatul arxaam, raximka in la xidhiidhiyo, qaraabada in la xidhiidhiyo. Nabigu xadiis saxiixa oo saxiixaynka ku sugan ayaa wuxuu ku yidhi: war qofka jecel in risiqiisa loo waasiciyo oo cumrigiisa loo dheereeyo, qaraabadada xidhiidhi. Fi saxiixayn. Marka qaraabada xidhiidhi, waxaad ku dhaanto ku tar, waxbaha ka hakranin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa buu kuu barakaynaya, kuu waasicinaya. Waxaa ka mid ah sadaqada. Wax bixi, adna waxbaad helaysaa. Qofkii wax bixiya Ilaahay waxbuu siiyaa, waa ballan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Anfiq ya bna Aadam, unfiq calayk. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tijaaratan lan tabuur. Qur'aan akhriska iyo salaada iyo sadaqada la isku xidhay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey, ku tilmaamay tijaaratan lan tabuur. Markaasaa lagu sii liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Ilaahay fadligiisa ayuu ku kordhinaya oo kuu siyaadinaya. Asbaabtaasaa la rabaa, walaalayaal, inaynu ku dadaalo oo qaadanno si aynu u helno maal iyo risiq waasaca oo xalaala oo aynu addoommuhu waxay haystaan kaga kaaftoonno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala si degan ugu caabudno ayaa loo baahan yahay. Allah ina waafajiyo. هذا صلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح لنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم يا غني يا كريم يا رزاق يا فتاح يا منان يا وهاب يا واسع يا جليل، اللهم يا أرحم الراحمين ويا خير الراحمين، اللهم يا من كتب الرحمة على نفسه، يا من كتب الرحمة على نفسه، يا من هو الغني ذو الرحمة، يا من هو الغفور ذو الرحمة، يا من وسعت كل شيء رحمة وعلما، يا من رحمته وسعت كل شيء، يا من سبقت رحمته غضبه، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكوه إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ارحم المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله الصلاة.